Laakiin haddaydan idinku dee aydan xoog saari lahayn, xaqiiqiyan ma imaateen hawshaa, ma imaateen, ma garatin. Marka aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa.
Dabayaaqadii 91-dii markii dalka Soomaaliya uu burburay, sidoo kale waxaa la burburay hay-adihii dawliga ahaa ee dalkan uu lahaa. Dabcan waxaa hadda muuqataa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u xusul duubatay sidii loo soo celin lahaa hay-adihii dawliga ahaa ee dalkan uu sharafta ku lahaa dunida inteeda kale. 18-kii bishan Juun sannaddan 2018-da ayaa waxay ahayd markii albaabada loo laabay xafiiskii maamulka hawada Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana xafiiskaasi uu dib ugu howlgalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Ibrahim, sida aad la socoto, 18-kii bishii June labadii 2 o'clock ayaa xafiiska Nairobi lasoo xiray, la furay xafiiska Muqdisho si hawada Soomaaliya diyaaradaha maraya looga maamulo xafiiska Soomaaliya. Kadib muddo 2 isbuuc ah ayuu sii shaqeynaya xafiiskaas, isagoo monitor gareynaya, keliya dhegeysanayay xafiiska Muqdisho sida diyaarad hagid uu isticmaalayo. Alxamdulilah, waan kasoo gudubnay stagekaas. Dhammaan shaqaalihii meesha deganaayo idil waxay usoo wareegeen Muqdisho. Muqdisho ayay hadda ka shaqeeyaan. Xafiiskaasi waxaan u isticmaalaynay xafiis backup ah. Ilaah naguma keeno, laakiin haddii ay wax ka dhacaan meesha hadda laga maamulo Muqdisho, in xafiiskaasi laga sii shaqeyn karo. Marka hadda xafiiskaasi waan soo xirnay, qalabkiisi inti badan waa lasoo furfuray, waa lasoo qaadayaa, Muqdisho ayaa la keenaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo muddo dhow. Qalabkii isugu jiray qalabkii hawada lagu hagay iyo qalabkii kale xafiisyada la isticmaalaya, qalabkaas xafiisyada la isticmaalaya iyo baabuurtii waxaa la siinaya organizationada Soomaalida ah ee meesha joogo. Safaaradda iyo meelo kale ayaa loo wareejin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo hadda processki ayaan ku jirnaa. Qalabkii laga soo furay xagga oo lasoo wado waxaa lagu rakibi doonaa meel kale magaalada gudaheeda ah, si hawada aan u haysana laba meelood: meel haddii ay wax ku dhacaan, meel kale oo laga gaari karo oo deg deg ah oo laga maamulo hawada in la sameeyo, insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaynaa bilaha soo socda ayaan taasna dhammaystiri doonaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxay noqon doontaa magaalada gudaheeda meel aada secure u ah oo wanaagsan oo aada loo ilaaliyo, loo protect gareeyo ay noqon doontaa, insha Allah tacaala.
Hay-adda hawada maamusha ee caalamka ee la yidhaahdo ICAO waxay Soomaaliya horey ugu ballanqaaday in ay u qalabayso eelabooro dhowr ah, laakiin arrintaasi ma aynan suuragelin. Socdaal dhowaan uu ugu bixi doono magaalada Montreal ee xarunta ICAO ayaa Wasiir Omar waxa uu iiga warbixiyey halka ay marayso qalabayntii eelabooro ka mid ah eelaboorada ku yaalla dalka Soomaaliya.
Tripka hadda Montreal baan u socnaa. Montreal waxyaabaha aan kala soo heshiinayna ayaa waxay ka kow ah qalabkaas iyo qalabyo kale oo badan oo sideed airport wadanka ka mid ah lagu qalabeynayay oo kontraadoodii dib u dhacday, muddo dheer ay dib u dhaceysay, ayaa waxaan hakad gelinay kontraadaas, maadaama dadkii kontraada la siiyey ama shirkadii fulinaysay arrintaas ay dib ooga dhacday, ayaa annagana waxaan ka kansalnay, kama kansalnay, aan hakad gelinay shaqadooda. Marka hadda waxyaabaha aan ugu socno Montreal ayay kow ka tahay inaan kula soo heshiino wakti cayiman oo go-an, si aynan u dhicin heshiisyadii hore oo kale in lagula heshiiyo dhisa oo aanan wakti lahayn. Marka hadda waxaan u socnaa inaan la soo xisaabtano projectyadii hore kow, labo, projectyadan cusub ee sideedda airport la qalabeynayo iyo sitekan labaad ee laga hagi doono hawada oo la mid noqon doono midka Muqdisho, meeshii laga dhisi lahaa iyo waqtiyadii lagu dhisi lahaa inaan kala soo heshiino hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Soo celinta hawada Soomaaliya ayaa waxaa daba jooga in diyaaraddii Somali Airline iyana dib loo soo celiyo. Waxa uu wasiirku ii sheegay in hadda ay diyaariyeen baylotyadii ama duuliyaashii hore iyo kuwo cusub in tababar dibadda ay soo qaataan, si marka diyaaradda Somali Airline ay u timaaddo ay ula jaan qaadi karaan.
Diyaaradda Somali Airlines muddo badan waan kasoo hadlaynay. Rajadeennana waxay ahayd inay mar hore kacdo oo la arko iyadoo duuleysa. Haddana rajadu way kasii fiican tahay, insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaynaa sida ugu degdegsiyin badan iyadoo duuleysa in la arko. Ma doonayo runtii inaan ka hor dhaco. Marar badan oo hore oo rajooyin fiican nagu soo jireen waxaa jiray aan sheegnay. Markan waxaan jecelnahay waxoogaa inaan idhaahdo keliya rajadu way kasii dhowdahay. Pilotyadii Somali Airlines dad badan oo ka mid ah iyo pilotyo kale oo hadda duulo, diyaarado kala duwan ku duulo.
Intaba waxaan u sameyneynaa tababaro. Tababarkaasi oo mar dhow bilaabin doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda processkiisa aan ku jirno ayaa waxaan doonaynaa in diyaaradaha waaweyn loo soo tababaro. Muddo bil iyo xoogaa ah baan filayaa tababar ah ayay soo qaadan doonaan, up to date laga soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka bilahan aan ku jirno dhexdooda ayaa taasina lasoo sameyn doonaa. Waxaa kale oo meesha ku jira isagana in crewga Somali Airlines hadda diyaarintiisa aan ku jirno, mar dhow iyagana aan rajeynayna in shaqaalo badan, ma badna laakiin qeyb ka mid ah lagu soo tababarayo wadanka Turkiga. Waa crewga, waa dadkii diyaaradda ka shaqeyn lahaa, kuwii ka shaqeyn lahaa iyo pilotyadii hadda ayaa la diraya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa pilotyadii hore saacado haysta oo duuli karana caafimaad ahaan iyo da ahaan. Waxaa kaloo ku jiro dhalinyaro pilotyo ah ka shaqeeya Kenya iyo Soomaaliya intaba.
In ka badan 200 oo diyaaradood ayaa dul mara hawada dalka Soomaaliya, laakiin hadda qalabkan cusub markii Xamar lagu rakibay maxaa isbeddelay?
Hawada Soomaaliya waxaa dhici jirtay in diyaaradaha qaarkood ay ka leexdaan, in ay dan ku qasabto ma ogiya ama ay arkaan business reason ay usoo maraan. Hadda hawadii Yemen oo laga soo kala leexday badidood amni darro awgeed, iyo innaga oo hawadeena qalabkan cusub ee u saamaxday in wax alla wixii caqabad ahaa ama cabsi ahaa ee ka jiray ismaqalka diyaaradaha iyo laga gudbay, oo qalab ka mid ah qalabyada ugu casirsan adduunka hadda meesha lasoo dhigay. Marka traffiga ama diyaaradaha mara Soomaaliya hawadeeda aad bay usoo bateen. Sida aad la socoto, hay-adaha duulista hawada ee ka jira adduunka oo dhan waxay kala leeyihiin magacyo kala duwan, laakiin haddana aada isugu dhow oo standard ah oo ICAO iyo qolo kasta ay garan karto lana aqoonsan yahay. Kenya oo kale Kenya Civil Aviation Authority, Ethiopia sidoo kale.